Xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa waxaa si rasmiya uga bilaabantay barnaamij ballaadhan oo daba socda sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay markii hay-adda Havoyoco la aasaasay sanadkii 1992kii. Barnaamijka maanta Havoyoco lagu soo bandhigaya wuxuu ahaa doodo iyo aaraa isweydaarsi, iyadoo lagaga hadlay dhacdooyin iyo arrimo taagan. Arrimaha lagaga hadlay waxaa ka mid ah Havoyoco iyo xilliyadii ay soo martay khilaafaadkii dhici jiray sidii loo xallin jiray. Waxaa kale oo lagaga hadlay arrimaha cross-borderka ama xuduudaha isaga talowga iyo Havoyoco xilligii ay xuduudaha ka talowday iyo waxyaabihii ay markaasi xuduudaha ka qabatay, caqabadihii horyimi iyo sidii markaasi looga gudbay iyo sida isku xidhka dalalka ay u samayso. Waxaa kale oo ka mid ahaa sida ay uga qayb qaadato in la dhiso hay-ado markaasi dhinaca bulshada rayidka, waxaa loo yaqaano civil society-ga, oo ay kaalin weyn ku lahayd, iyo arrimo badan oo ay ka mid tahay sida ay dadku isu dhex galaan, hadday noqdaan dhinaca ganacsiga, dhinaca arrimaha bulshada ee kala duwan. Waxaa kale oo doodahaasi la qabtay ku jiray, aqoon-yahanaduna ay kaga wada hadleen sidii bulshada xilligan loo baraarujin lahaa, gaar ahaan dhallinyarada. Aqoon-yahan badan oo dalka dabadiisa iyo gudihiisaba isaga yimi ayaa halkaasi ka hadlay, iyadoo group waliba uu ka hadlayey waxyaabaha markaasi ay iyagu ku takhasuska u leeyihiin ama ay ka hadli karaan, hadday noqoto xilliyadii khilaafka ee Havoyoco sidii loo xaliyey iyo dadkii ka qayb qaatay, iyo xilligaa mas-uuliyiintii Havoyoco ee joogay oo iyaguna group ahaa, halkaana dadku su'aalo ay ku weydiinayeen. Hadday noqon lahayd mas-uuliyiinta iyagu markaasi ka hadlaysay waxyaabaha xuduudaha ka talowsan ee iyaguna ka hadlayey, hadday noqon lahayd dhinacyada xuduudaha marka laga tallaabo waxyaabaha hay-adaha looga baahan yahay. Arrimaha waxaa ku dheeraaday safiirka dalka Etoobiya u fadhiya Somaliland, Ambasador Siciid Maxamed, oo ka mid ahaa dadka iyagu markaasi su'aalaha la weydiinayey. Aqoon-yahano dhinaca kale ka socday oo iyagu xilliyadii Havoyoco ay arrimahaasi ka socdeen ama ka dhex socdeen wax kala qabtay ayaa iyagana halkaasi ka hadlay. Waxaa ka mid ahayd Rooda Maxamuud Ibraahim, Rooda Maxamuud Karaani, oo markaasi hay-addii ICD ka shaqaynaysay, madaxna ka ahayd, oo marar badan ka qayb qaadatay sidii Havoyoco ay meel fiican u gaari lahayd. Doctor Yohanes oo ah agaasimaha hay-adda Oxfam ee dalka Etoobiya, oo isna xilliyadaasi khilaafaadku jireen magaalada Hargeysa ku sugnaa, islamarkaana la shaqaynayey hay-adda Havoyoco oo caawinayey, ayaa isaguna ka hadlay khilaafaadkii soo kala dhex maray hay-adda Havoyoco iyo waxyaabihii ay ka qabteen. Dhammaan aqoon-yahanka, brofesorada iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda maalinta labaad ee Havoyoco sanad guuradeeda lagu dabaaldegayo ayaa halkaa waxay ku soo bandhigeen sida aaraada ama fikradaha laysu weydaarsado iyo sida urur u dhismi karo islamarkaana uu sii jiri karo. Maxamed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Hargeysa.